Maanta waxaa halkan loogu yeeray guddiga adeega bulshada ee aqalka sare. Halkan guddiga loogu yeerayna lagula xisaabtamayey su'aalo ku saabsan shaqada guddiga ayaa halkan ugu nimid. Runtii guddiga su'aalo aad muhiim u ah oo ummaddana in loo bandhigo ama ay ahayd in mar hore sii horreysayba ay sii bilaabay ahayd ayaa halkan lagu weydiiyey. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa halkan lagu weydiiyey waxaa ka mid ah in shaqaalaha dowladda yacni markii loo qorayo iyo nidaamka lagu qorayo siduu yahay runtii, iyo shaqaalaha xaadirkooda, duruufaha ay ugu shaqeeyaan, shaqaalaha markii uu soo gaaro dhaawac ama muxuu ahaa qofka asoo shaqada qaranka ku jira. Su'aalo dhowr ah oo ilaa iyo lix ka kooban ayaa halkan laga weydiiyey. Runtii dhammaantoodna waxaan ugu jawaabnay wixii markaa dhaqangalay iyo wixii aan dhaqangelin iyo duruufihii ay u dhaqangelin waayeen intaba iyo sida xalku u yahay. Intaas ayaan muxuu ahaa ugu warbixinnay. Shaqaalaha qoridoodana dee shaqaalaha waxay ku yimaadaan qaybna tartan furan ay ku yimaadaan, qaybo kalena ayagoo oo si internship ama shaqo barasho hay'adaha kula jooga ayay soo gudbiyaan. Nidaamkaas ayaa lagu qoraa. Xaadirkooda iyo shaqogalkoodana waxaa loo sameeyey nidaamkan suulsaarka oo hadda la soo sameeyey ayaa loo diyaariyey, kaasoo shaqaalaha hay'adaha dowladdu ay ku maamulaan, guddiguna uu ku kor joogteeyo. Marka runtii arrintaas marka waxaa inay ka dhalanayso isla xisaabtan qofkii dee waajibaadkiis gudan waayena hadhowdii ayadoo nidaamka la waafajinayo in tallaabo sharci waafaqsan halkaas laga qaado. Su'aalaha kale ee ayagana halkaa ku jiray oo aadka muhiimka u ahaa in muxuu ahaa shaqaalaha ama waxbarashada aada ama kuwo badanoo fasax qaatay ay dibadda inay jiraan oo aysan muxuu ahaa xarumo gudaha aysan joogin. Halkaa waxaan ka caddaynay in shaqaala sabab la'aan horta isaga maqana inaysan jirin, laakiin shaqaalaha intay marka hore hay'addiisa ama wasaaraddiisa fasax siiso, kabacdina wax dambe warbixina aysan soo gudbinin, guddiguna dee markuu baaris ama kormeer ugu tago keliya uu ku ogaado arrimahaas. Marka runtii arrintaasna sida marka loo sheegayo in shaqaalaha dowladdu aysan gebigood ama badankooda aysan dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin oo aysan dalka joogin ama hay'adihii loogu talagalay aysan joogin, inaysan saas wax u ahayn oo shaqaalaha aan soo xaadirin ay keentay laba sababood oo ah marka ugu horreyso sistamkan faraha la saarayo oon weli lala qabsan iyo waddanka oo markii hore koroonihii waqtigiisa sidii shaqaalaha xaadirkii meesha ay ugu baxeen weli aysan imaan. Waxaan rajaynaynaa muddada dhow oo muxuu ahaa bilaha labada bilood oo fooda lagu soo haysaa in shaqagalka shaqaalaha wax badan iska bedeli doona, sidoo kalena tirakoob oo madax ka tirin ahna shaqaalaha lagu samayn doono. Marka halkaas waxaa ka baxaysaa cidda joogtaa oo iyo cidda aan joogin, halkaasay ku dhammaan doontaa.
Waay guddoomiye, madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu labaduba waxay dhowr jeer ku celceliyeen iyagoo toos ula hadlaya shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Kulanka ugu dambeeya ra'iisul wasaaruhu uu la yeeshay maareeyaasha iyo agaasimayaasha gudaha hay'adda dowladda, adna aad qayb ka ahayd. Dabcan waxaa aad u yaraa lambarka shaqaalaha maalinta ee soo shaqada soo galay. Wax ma iska bedeleen baad siada?
Wax badan baa iska bedelay. Duruufaha yaallaa oo muxuu ah marka hore de la soo xigtay. Marka ugu horreyso horta shaqaalo badanna ilaa iyo dhowr boqolna waxay jiraan fasax waxbarashay ku jiraan. Hay'adaha waxa loo xirayna waa hal mishin. Ka soo qaada wasaaradda warfaafintaan ka soo qaadayna, hal xabaa ku xiran. Tiyaatarka iyo dadka goobaha ka baxsan oo ku shaqeeyaa ma u xirna. Fayskii koowadaa la xiray, marka dadka saaray waa inta xarunta markaas joogto. Waxaa kaloo intaas dheer waxaa waaye in dadka muxuu ahaa ay duruufihii karoonihii awgiis weli inay shaqadii si toos ay u soo galaan aysan saaraan aysan meesha aysan weli aysan la qabsan. Marka runtii muddo gaaban gudahood, sida hadalkii baan ku bilaabay, in arrintaa ay iska beddelaan. Shaqaalihii marka goobtooda shaqada laga waayna tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadaya, muxuu ahaa oo ugu horreyso in mushaarkiisaba laga joojiyo, marka xigtana dee shaqadii dowladdu sidaa ku waayay tegaysaa. Marka taas waxaan sanadkan muxuu ahaa rubaca ugu horreeya in ay wax badan iska beddelaan, bandhig oo kaa ka duwanna la soo bandhigi doono haddii Ilaahay.
Way Su-aasha ugu dambaysa ayaa waxay tahay, 2023 ayaynu gallay, shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya waa 5000 iyo in ka badan sidii tirakoobka ugu dambeeya u sheegay. Shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya siday tahay moo helaan? Oo mushaarka ugu horreeya.
Ha, mushaaraadkooda way helaan. Qof si sharci darro ahoo loogu xadgudbo maanta ahna, yacni ama lagu ruqseeyo ama shaqada loogu erayaa ma jirto. Qofkii de cabasho ay qaba, ama wasaaradda qabi karta ama hay'adda qabi karta ama qofka shaqaalaha qabi kara, intaba de waxaa jira nidaam loo raaco. Qofka marka ugu horreysa wuxuu ka bilaabaa hay'addiisii. Hadday agaasimis haystaan, agaasimihii guud u dacwoon kara, guddiga anshaxay, guddi goob shaqo u dacwoon kara, ilaa iyo wasiirada u dacwoon karaa. Hadduu intaa dhan wax laga qaban waayana, wuxuu soo dacwoon karaa guddiga. Marka nidaam lagu kala hago oo nidaam dowladdu degsatay ee shuruucdeeda lagu kala maareeyaa yaalla. Marka xuquuqdoodii oo mushaareedna way qaataan, midda shaqana dee waa taas. Arrimaha kale ee shaqogalka iyo waxyaabaha kale oo xuquuqaadka dheeraadka ahna dee tallaabo mar ayay fushaa, inta dhimana dee shaqaaluhu way heli doonaan haddii Ilaahay.
Waayo guddoomiye, waxaan jecelahay fursaddan adigoo mahadsan, dad badan oo Soomaaliyeedna aad ay ugu dhegtaagaan oo ah waxaa jira shaqaalaha rayidka ahi waa shaqaalo rayida oo waa la ogyahay oo waa kuwa xuquuqdooda ilaalisan, laakiin waxaa jira shaqaale kumeel gaadho oo laga yaabo inuu 6 sano oo kumeel gaar soo ahaa, lagana yaabo mararka qaar in idinkaan ogeyn hay'addii ay ka tirsanaayeen 5ta sano oo dee xaaladda dalku ku sugan yahayna aynu ognahay in madaxda mas'uuliyiinta hay'adaha ay ka shaqeeyeen in ay si fudud ay ku erayaan iyagoo 7 sano laga yaabo inay ku meel gaar ahayn. Maxay idinka meelayaan?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta shaqaalahaas ku meelgaarka laba qaybood ay isugu jiraan. Shaqaalena waa shaqaale gunno qaata, nidaamka mushaar bixinta dowladdana galay. Dadka noocaasa waxay leeyihiin meel laga tixraaco. Wasaaraddii waxaa laga yaabaa in liiskiisi uu yaallo, waaxda maamulka shaqaalaha hayso, waaxda maaliyadda hayso, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyi guud, hanti dhowrka, intaba laga heli karo. Dadna waa dadaan mushaar qaadan ama gunno qaadan oo waxba aan qaadan, meel laga tixraacna aan lahayn. Dadka xuquuqda qaata oo tixraacaas leh waxaa horeyna qoraallaan ugu samaynay oo ah in qof dowladda magaca doonaba ha lagu qoray ama shaqada doonaba lagu qoray, bayroolka dowladdaba mar uu galo, kabacdina wax sifa sharci ahna loo marin inaan shaqada laga eri karin, laga saari karin. Haddii marka ay noqoto inuu qofka mashaqaysto noqdo, sharciga loo raaco. Haddii asuu goobta ka beddelkii sidaas inuu ku yimaado. Ayaga nidaamkooda marka kan shaqaalaha rayidka waxba ma dhaamo. 2021dii dhammaadkeeda ilaa hadda shaqaalaha meelgaarka ah oo gunnada qaataa oo hadda ku jooga sidaasay wax ku ayagoona xuquuqdooda lagu ilaaliyaa, ilaa haddana taasay wax ku wada qaataan. Badankoodana way joogaan, 4000 way ku dhudhow yihiin. Marka waxaa soo haray dadka aanan waxba qaadan, oo hay'adahana jooga.
gunnada qaadan
Annaga horta inta badan de wax badan kalama socono. Xuquuq markaa laga qaaday oo la difaacana lama yaqaan. Keliya waa marka xayndaabka dowladdu markuu soo galo qofka markii xuquuq loo sameeyo. Marka waxay ku heshiiyeen labada dhinac oo ah isfaham, is afgarad labadooda ama gentle agreement wax ahaa unbay ahaayeen. Hadduu dhammaado hadda meeshaas ku dhammaaday, laakiin ma dhihi karno waa xuquuq shaqaale rayid oo dowlad u shaqeeyeen ahaan ilaa wa ilaa in la difaaco. Qaab loo difaaco yacni ma laha. Waa in marka hore waxa lagu heshiiyey waxaa ka mid ah xuquuqda ugu horreyso, laakiin qof aan xuquuqda ugu horreysaba haynin si loo difaaco marka ma aha. Marka taas way ku badan tahay hay'adaha dowladda. Marka ugu horreysa marka mas'uuliyiinta iyo qofka shaqadoonka ahba in marka horeba heshiisku uu ka mid ahaa qofkaani muxuu ku shaqaynaya inuu meesha yani qof aan wax uu ku shaqaynaaba la ogeyn. Hadda haddii hodhowdii oo qofka la yidhahdo, qof kale inta yimaado uu yidhaahdo bannaanka geey ama iga tag, xuquuq kuma hayo, sabab markaas loo difaaco ama maxkamad loo geeyo ama loo kala garqaado marka meesha soo gelaysa oo sharciga waafaqsan ma laha. Marka iyadoo guddigana dee daraf kama ahayn marka ay gelayaan ama xogna kama hayo. Marka sidaas daraaddeed shaqaalaha marka xuquuqda aan loo haynin oo nidaamkaasna lagu qoro, wax badanoo laga qaban karo sharci ahaan ma jirto.